Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore may leedahay hadas adiina ka salaamay dhammaan shacbi weynaha reer Baydhabo, guud ahaan reer Koonfur Galbeedna aragtay salaamo haaye. Salaan ku bacda, may jeelaa horta may leedahay farmiinta ololo ku dhan qof wada ma jara, ama xildhibaano kala wadaan ma jara, wal xilligun ka beeganna ma jaraan. Anna iyo inta samaha aragtay jeel ama wanaagi jeel oo reer Baydhabo ama xildhibaanada aragtay ee reer Koonfur Galbeedna de weli show may leedahay mas-uuliyadda saaran may haytay sidii dhibaatooyinka ku jara deegaankaas, haddii dhan siyaasadeed haada fadhiyo, haddii dhan dhaqaale haada fadhiyo, haddii dhan amni haada fadhiyo, haddii dhan dib u heshiisiin haada fadhi, iyo ku hadalaan waajib aragtay saaran. Marka wal una munaasabad gaar ah ka beegdima jiraan. Arrinta dhibaatada Shariif Xasan reer Koonfur Galbeed ka haayona wal cusub ma ee mar hore sheegi jarni, hata sheegni, mar kale ka nagaana, bari sheegana. Lanka onoga anka yar iyo laanta waayeelka ee sariir fuul iyo lanka baadii rooga ya og dhibaatada usu aragtay bulshadaas aragtay ka haaya. Marka wal cusub oo hata aragtay haka beega mau aragtay ma ee wal waajib aragtay Ilaahayna saari oo markii uu gudaanona may leedahay dad cibaadaysanoo haayo oo ajar aragtay wey. Ha arrinta may leedahay horta Soomaalida hore may raate halboole oo arday lahabooli oo lahadha may leedahay nirig xalaal arday ma dhalaas. Marka Shariif Xasan usiib aas aas ahaan wala aragtay sharciyada iyo dastuurka oo Koonfur Galbeed degan wal halmaalan aragtay oo dhagami ma jiraan. Dastuurka may leedahay may aragtay ka qodobaysanyaa in 30 maalmood gudaasho ama hal bil gudaashii markii madaxweyne Koonfur Galbeed la doorda in usaha magacaaba lama madaxweyne ku-xigeen usoo la taladaawo odayaalka dhaqanka, ku bacdan usii madaxweyne ku-xigeenadiisa ha magacaabaan may leedahay wasiire. Sanadka hore madii usu aragtay wasiire magacaabay ma eray dibheshiisiinka ka jaranta dhibaato badan iyo dagaalo iyo walalaha ku bahi liisadi iyo buuqshewa dareeri. Marka hadda madaxweyne ku-xigeen beelo badan damac ka jara ma weelo karo, ma magacaabo karo. Beesha caalamka iyo Soomaalida iyo intii wala gordaas saasaan sheegi. Dadkana hadda bini aadan arxan ba arday jare walanka naxariistay may leedahay bal waayahay lankiisiiba aragtay madaxweynaha aragtay ee halan dhaafoy talada. May kaloo arday dastuuriyan arday qorana 60 maalmood gudaashood in xubnaha baarlamaanka la xulo isagoo siyaasiyiinta iyo odayaalka dhaqanka iyo walgorodka la taladaw. Hadda ogda halsino bil iyo maalmo yamaya ka xulay xildhibaanadii may leedahay Koonfur Galbeed. Waayahay sidina kubacda haddana weli may leedahay khilaafa jare, dibheshiisiina la baahanya, dhibaato teegana, ha dhibaato teegan may jaran usiiba madaxweyne inti usiiba arday rooga dalkaas madaxweyne ku ay dhibaato jar, khilaafa jara, because may leedahay usiiba kusoobsan in arday qof kale usub kahooseeyba u ogolaana dama hoobus madaxweyne ku-xigeen arday sheeno fadina usiiba arday dastuurka korshayba arday dhirigay dhibay ma ogolaadaa. Haddii usu may leedahay madaxweyne ku-xigeen sheego sheeno fadina si usu xildhibaane iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadii iyo dadka kale arday usu ignoor gareeyo haayo oo xafiis usu ku hooseeyo oo xaqlad aan lahayna lay nagala faday, laakiin maku obsoo hayo challenge maku obsoo, laakiin may ku obsoo hayo 20 qabiil oo may leedahay shal duwanyama in ballan qaaday madaxweyne ku-xigeen. Marka kan hoobasiida kan kale arday koo dhirfe wal ummadlay laka raali geliyaa, wal Ilaahay laka raali geliyaa oo may leedahay dastuur laka raali geliyaa, shacabka mas-uulka lukayaal arday liinbaarada laka raali geliyaa ma eh.
Waayahay xildhibaan, way baa hadal qaaday arrinta in badan dib u heshiisiin deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya qeybo ku mid ee wayba ku jaree dhibaatooyin sida gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Arrintaasi maamulka Koonfur Galbeed markii silinfiria door weyn ya kuka eedan, maadaama uuse iya Shariif Xasan tusaale madaxweynihii Meelo may ku teegin oo dhibaato oo maamulka ku qabada waaya isleta?
Ma caadaba mangleba may leedahay lama qof in public ba ka sheegeenba Shariif Xasan walogi caadaba mangleba lama qof ishaysata isumaaba heliisiyawbo lama qof una may leedahay kordaan diin ogin Ilaahay ogin dadka reer Baydhabo ogin may leedahay dad horbadan ha isku horbahay irid badan in isku horkooyana lama qof ishaysto bonkoyte. Ya akhi wallahi si walaw mala ya akhi arday ma heliidaan ya akhi wallahi billahi yani heshiis usiiba mansuubsanba lama qof iyo musaalaxa umadeed heelisba ma eh. May kaloo keenka darsaday gobolka Shabeellada Hoose dhibaato ku teegan lay mae guri ishay hortiis idikiis iritiye meelo oo checkpointiga AMISOMka degante hooba dadka dhamaada ishuqul shayne sababtoo arxanba mangleba umato had walaalnim iyo arxan islaamnimo tooba mangalna. Marka dib u heshiisiinta arday isku fikira iyo qabiilo dadka deegaanka oo isgalan la heshiisiyaa tool intaa laba ma mansuubsanba ibad shayba may leedahay meel isbedelayi odayaal halan diray walgorob halan diray dadki kusay halan diray uma xataa ibad shay may leedahay meel laka dhamaaday aragday ee Ilaahay naxariista dadka dhimadi may leedahay meerna intaasoo jeera aragday dad ciidamo ee Baydhabo dadka iska dhamaa inta dhimad Ilaahay naxariista inta dhaawacantina Allah caafiyo ibad shay meerna geeka kooyan lahay safiirka arday Swedena arday in kooyan lahay agaasimahu xafiiskoo ku dareera oo Xamar hob kooyo diyaariha kore Shariif Xasan Baydhabo kooya, laakiin haddii 20 qofood Baydhabo ka dhimatay inti arday isu kooya inti dhimatay Ilaah naxariis arday meero. Marka dib u heshiisiinta kusugan haddii la suruma hataa fidhime haddii la suruma hataa lang meelan ed meelan midoo leehe man eda lang umatum in baaba'da umatum in dib in dhiido ardayn ed umatum bay leedahay in walan qobsameen ed isho in naftiyo iyo dantiyo ku ganacso ardayn ed may leedahay lan lakusugow in ardayda la fadheeda mee aan horma la fadheena maan la fadheeda doona insha Allahu tacaala inti nafta iyo jar lisuruma hataa mafadaw is aragban hataa mafadaw muraayo usaarayi, laakiin dad badan oo walaal oo sama jeel oo uusa injeelayna ama waltoosiya qaban oo wili rajo ku qaba laku kulmeen badan ha ku quursadeen aragii oo xildhibaano leh, wasiiro leh, akhyaarka leh, walgorob leh, laakiin lanka gorodow ama oo lankun arday lankanagadaw waa lanka sheegaw ma jaro ka laha Axmedow maana mal ku sugaw may faday dhowka oo raalahaas adi iyo dhegeystayaalka reer Baydhabo ma sheegay. Ilaahi subxaana watacaala quraashay mayba ka eray: fastakhaffa qawmahu faadaacuuh inahum kaanuu qawman faasiqiin. Ilaahi subxaana watacaala nabiyullaahi Muusa markii aragday qisadiis laha ku sheekeeyey Fircoona la tilmaamaayey fastakhaffa qawmahu Fircoon qoomkii shay oo qibdiinti hay fududaysaday yana faadaacuuhu isku deegay inahum kaanuu qawman faasiqiin. Filayo lamada qiibood lay reer Baydhabo iyo Shariif Xasan iyo reer Koonfur Galbeed Shariif Xasan lakashal sifeey doona mawal kale dhiman ma jiraan.
Waaya marka
Hadiiba may leedahay nabiyullaahi Muuse lankoo arday qoladii arday Fircoon oo jubdawaayan arday ku qabday Ilaahay awoodasii lankabsan shalgami dhimaday maalintii kii diyaatara koy ku qaboy galay indilo indilo shalay ko diliya arday yaari kii qoomkii naba Muuse hay kii oo reer Fircoon hay arday dilshay halii dhaafo. Marka hooba hadday dadka arday dhibaatada kahay oo lankun arday in wiyi ooba ku qubashada on fadaanana waa qibdiyiintii una walba shuqule ma kalihini.
Waaya marka xildhibaan inka dambeyntii may baaqi aadan diraasa shacabka Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Walaalow, may banaha marka hore baaqa ku hormaysaday shalayna shirka jiraayda mahadnagay mahadnagay reer Koonfur Galbeed qiibasha shal duwan, urur dhalinyaro, urur haween, culamo oodiin, gobaal, odayaal, malaal, samadoon, intiiba aragday wanaag jeel oo sama jeel iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed haan hata aragday ee xildhibaanada ee Koonfur Galbeed lay ahaadeen ama dowladda federaalka lay ahaadeen, wasiiro, intii wala gordaasa oo dhan dhiba unku mahadnagay oo Ilaahay sukoy unku mahadnagay dulqaadka iyo weeldhadeen fidasina musiibo Ilaahay irkaan hudidiyey ka habsatay ka fadheetay Oo Shariif Xasan iyo anka dulqaadan iyo awood isku qabadaan leh iyo caqli isku qabadaan leh iyo oo mayle raylanku in sharci darro rooga arday aragayaan waa dhisantay la duminay bari roonade jeesha roonade sabarkiiyo sabaren iyo dulqaad shoorta inkuma hadnageen. Mayba anka baaqay shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta roogan in ku dhiidhiyaan mayle raaye dhibaatada arday ee maamulka Shariif Xasan arday ka haaya, dhibaatada arday oo madhamaatada ahoo oo musiibada ahoo yani galantiyo ka suubsadeen arday iyo ku dhiidhiyaan, haddii xildhibaan haada fadhi, haddii wasiir haada fadhi, haddii dhalinyaro haada fadhi, haddii gobol haada fadhi, intii samaanjeel oo dhan mayba arday anka baaqay iyo ku dhiidhiyaan oo ardaya isku diidan lanku sharci darre iyo macsiisa ka haystay wal kala maka darada korna iyo eraan oo banaanka surmaana arday anka baaqee. Mayba arday anka baaqay xildhibaanada reer Koonfur Galbeed sida kalsoonida leh oo mayle raaya hata ka horba iyo oo mayle raaya ee kooran bayin oo 92 xildhibaan ayin saxiixeen in kalsoonida kula nagadaan. Odayaalkii iyo gobaalkii iyo walgorodkii iyo doosha dhugusideen maylere abaare iyo cudurro iyo wala jaree bal wala arday dibhallinka dhikoy injikanba rooga walaagaas ma dhamaadayana walaagi diblan dhika fadina waaba arday walan dhikay. Hata waa baarlamaanka maybaan ka baaqay golku sheegun oo USA masaalinta arday ee walaka ku aruursada arday shacab weynaha reer Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya iyo nimanka mayleerahay beesha caalamka USA walal ku aruursada fadaw golo iyo hadalne golila ansixiy mal ansixiyaw ya ka mashquuliyo ka doodii faday baarlamaanka golo mayaalo siba sharcanka fadhine dastuuranka fadhine iscasil eroy.
Waayahay.
Hoob inis casilaanena xilka arday oo sharci darrada ka fadhiyay dib eegidka suubiyeena kalsoonida kula nagadeen lahaa.
Waayahay.